يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، فإن الله سبحانه وتعالى فضل بعض الأوقات بعضها عن بعض كما فضل بعض الأماكن بعضها عن بعض. فها هي شهر رمضان الذي استقبلناه، فنسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يدركون هذا الشهر المبارك والذين يستفيدون منه حق استفادة. أيها المسلمون عباد الله، الله سبحانه وتعالى wuxuu kala fadilay asmaanta iyo awqaadda oo waqtiyada uu kala sarraysiiyey, sida amaakintaba uu kala sarraysiiyey, sida beledka xaraamku uu uga fadli badan yahay meelaha kale ayay bisha Ramadaan uga fadli badan tahay bilaha kale marka laga eego xagga maalmaha iyo khayrka ku sugan. Sidaa awgeed waxaynu ogsoonnahay in badan aynu maqalnay oo culimmadu khudbadaha ay noogu sheegaan, kutubtana aynu ka akhrinay, in dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii iyo kuwii ku xigay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan iyadoo 6 bilood ay ka sii hadhsantay. Taasi waxay kutusaysaa ahmiyadda agtooda ay ku lahayd Ramadaantu iyo siday ugu xisaabtamayaan iyo waxa meeshaa ku sugan. Waxay kalooy samayn jireen markay Ramadaanta ka faa'iidaystaan ee Ramadaantu ay dhammaatana 6 bilood bay Ilaahay weydiisan jireen inuu camalkii ka aqbalo khayrka ay ka faa'iidaystaan awgeed. Iyaguna waa cidda ay tahay inaynu hiigsanno ee hogaamiyayaasheenna xaqiiqada ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii ummaddan hormoodka u ahaa ee salafu saalix ridwaanullaahi calayhim. Waxaa inagu soo dhowo ina hadhaysay haada shahru lmubaarak, bishan barakaysan baa ina hadhaysay. Ilahay waxaynu weydiisanaya inuu ina gaadhsiiyo oo aynu noqonno kuwa ka faa'iidaysanaya. Haddaba waxay isweydiina walaalayaal, weliba howlo kalena waa inoo dheeriyey, waynu ognahay oo waaqica aynu ku jirra iyo xaaladda taagan waynu arkaynaa. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi adduunyada wuu ka soconaya, horta marnaba joogi maayo. Mahmaa taala cumruh, intuu doono cumrigu ha u dheeraadee, waa kii ka socda, waa waddo laga wada siman yahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaad iska horraysiisay horta. Qofku inta badan maskaxdiisa waa inuu ku soo celceliyo, war waad dhimanaysaaye, laakiin maxaa kaa horreeya? Qofka muslimkaa bay dadkii wanaagsanaa odhan jireen, sida taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen, geeridu raaxay u tahayba.
Nebi Maxamed baana calayhi salatu slam xadiistaa ku tilmaamay oo ay ka soo faa'idaystay. Qofka muslimka ah ee Ilaahay caabuday ee khayr iyo wanaag sameeyey, adduunyadan dhibaatadeedii iyo rafaadkeedii iyo mashaakilkeedii buu ka raysanaya. Geerida ha ka baqan marka. Dhimashadu wax laga baqda ma aha, laakiin waxa wax laga murugooda ah adigoo isagu inaad dhimad doonto oo maalin maalmaha ka mida naxashka lagu saari doono, haddana aanad uba jeedinba. Bale adduunyadan aynu ognahay inay dhammaanayso ayaynu ku sii foogannahay oo 90% wakhtiga ugu badan aad siisa. Masaajidka intaynu soo galnaana waa in adduunyada ay maskaxda inaga haysato oo aynu ka fikirayno. Bishan barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan inuu yahay bil Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanku halkee buu inoogu jiraa oo aynu garanaynaa? Waa ka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay inuu dastuurka nolosheenna oo dhan uu noqdo, dhinac kasta oo laga eego, hadday xukun noqoto, hadday ku dhaqan noqoto, hadday isku daweyn noqoto, iyo hadday akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ummadda hagaajinteeda noqotoba, kitaabkan qur-aanka. Kitaabkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Amba ha noqdo soo dejintaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii u horreeyey ee rasuulka uu kusoo dejiyey Ramadaan dhexdeed, habeen leylatulqadri ah, sida Ilahay inna anzalnaahu fii leylati alqadr. Amba ha la yidhahdo markaa kitaabka oo isku dhammaystiran ayaa la keenay samaau dunya oo Beytulciza oo ku yaalla halkaa la keenay. Labada qowlba culimmadu way tilmaameene, sidaaba ha la yidhaahdee, Ramadaantaasi maadaama Ilahay subxana wa tacala qur'aankana uu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu tilmaamay bayinaat iyo hanuun baana qur-aanka ku sugan. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan uu ku tilmaamay khayrka ku sugan maalintaa iyada ah iyo bishaa iyada ah, oo wuxuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Rawahu albukhaariyu wagayruh. Qofka bisha Ramadaan sooma laba arrimood iyadoo laga helay, iimaanan waxtisaaban, iimaanan billaah wa biwacdih, waxtisaaban ay dalaban liljr, isagoo Ilaahay rumaysan oo ballanqaadku Ilaahay ballan qaaday iyo jannada iyo naarta iyo arrimahaaba rumaysan, oo iimaanuu ku kalifayo soomka isaga ah, isla markaas soomka caadiya dhaqan aan ka dhigan, amba dadkuba way soomaan iyo caafimaad aad ka heshiiyo dhakhaatiirtaa sida yidhi wax la mid ah, laakiin ujeeddadiisu ay tahay ixtisaaban, isagoo Ilaahay kaga ajar doonaya. Labada arrimood haddii laga helo, natiijada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya buu ka helaya qofkaasi waxay tahay dembigiisii hore waa loo dhaafayaa. Waxaynu u soconnaa waa in dunuubteenna laynaga dhaafo, waayo dunuub bayna cuslaysay, dunuubta aad bay noo cuslaysay, dunuubi culayskeedana waynu dareemaynaa, waaqiceenna iyo nafteennana waynu ka dareemaynaa. Laakiin meelaha la yskaga daadiyo ee la yskaga nadiifiyo iyo waqtiyada la yska nadiifiyo, iyadoo ay fara badan yihiinoo waqti kasta uu jiro, haddana waqtiyadaasaa ka mid ah. Waxaa Ramadaanta dhexdeeda dhacda qiyaamo, waynu ognahay, waa la cibaadaystaa si gaar ah. Taana rasuulku waa ka sheegay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Leylatulqadri baa ku jiro, nebigu saas kale wuxu uhi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Dhammaan axaadiistaasi saxiixaynkay ku jiraan, waynu ognahay. Haddaba waa ayaaman macduudaat. Ramadaantu waqti dheer ma aha. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyo. Waxay culimmadu yidhaahdeen, mufasiriintahay raximahum allahu jamiican, taa macnaheedu waxa weeye maadaama ayaaman macduudaat ay tahay, waa maalmo kooban oo ay tahay inuu qofku ka faa'iidaysto si aanay deg deg bay u dhaafayaane, si aanay uga dayacmin. Taas si loo helo haddaba waxaa loo baahan yahay qofku Ramadaanta ka hor inuu sii diyaargaroobo. Waxay dadkii wanaagsanaa odhan jireen bisha Rajab iyo Shacbaan iyo waa bilaha wax la beero, Ramadaantana waaba la goostaa. Saa awgeed buu nabigu soomkii ugu badnaa bisha Shacbaan soomi jiray ee Ramadaanta ka horreysa. Waxaa loo baahanyay qofku inuu sii diyaargaroobo oo qalbigiisa uu sii culaa loo baahan yahay. Weelka waa la nadiifiyaa, marka qalbigiisa inuu qofku sii nadiifiyo ayaa loo baahan yahay. Muxuu ku nadiifinaya qalbigiisa? Inuu Ilaahay baryo marka koowaad, adducaa watadaruc ila Allah, inuu qofku Ilaahay baryo inuu Ilaahay Ramadaantaa gaadhsiiyo si uu noqdo kuwa uga faa'iidaysta oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u muujista inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan. Ducadaasina waa arrin aad iyo aad muhiima. Hadduu shay qadarka ka dheeraynaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ducada ka dheerinaya waxyaalo badan, waayo ducada addoonnima ku jirta, iyada laftigeeda cibaadaha, siduu nebigu yihi adducaau huwa alcibaada, oo baryadaad Ilaahay baryayso ee aad og tahay Rabbi dembiga kaa dhaafay inaad leedahay, Rabbi khayrka ku siiya aad leedahay, taa laftigeeda ayaa ah iyada laftigeedu nicmo weyn iyo cibaado Ilahay subxana wa tacala qofka uu garansiiyo. Qalbiga soo jeedaanu Ilaahay wax ka aqbalaa, qalbi haafiloo laahiya buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxba kama aqbalo. Gacantuu taagayaa, meel kalena wuu ku maqan yahay, howlo kaluu iska wataa, intuu yaro ducaysu markaa gacmaha wejiga marka iska dhaqaaqaya. Waxaa laga yaaba inaan qofkaa ducada laga aqbalin, laakiin laabudda an yahtama bisha'ni wa amri ducaa, waa inuu ihtimaam siiyo ducada arrinkeeda. Waxaa kaloo loo baahan yahay, walaalayaal, attawba, inuu towbad keeno qofku. Towbaddu mar kasta waa laazim. Waa ka nebigu aynu garanno 100 jeer inuu maalintii Ilahay u toobad keeni jiray, laakiin way ka sii xag jirtaa bishan iyada ah. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu ina yihi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towbad wanaagsan Ilahay u toobad keena. Waxay ku fasireen asxaabta qaarkood sida Cumar ibnu Khadaab iyo waxa weeyaan qofkii inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon markuu shaygii Ilaahay uga toobad keenaya dembigii ku jiray, sida caanaha markay candhada ka soo baxaan aan dib loogu celinayn. Miyay suurtagal tahay marka neef la liso in caanaha dib loogu celiyo? Waa maya. Waa inuu qofkuna go'aansado dembigii sidaasoo kale. Laakiin hadduu isleeyahay Ramadaantana iska yar toobadkeen oo iska cibaadayso, hadda markay Ramadaantu baxdana hawlahaaga iska wado, qofka camalkiisa lama aqbalin, towbadiisuna sax maaha. Laakiin waa inuu casiime iyo go'aan ku qaato inuu Ilaahay subxana wa tacala uu toobad keeno si xaqiiqa. Towbaddaasi iyaduna waa cibaado. Ilaahayna subxana wa tacala waa ka jecel addoommadiisa. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waayo Ilahay wuxu uhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya horta? Ilaahay maaha mid aar goosanaya oo le markaa kaa saamixi maayo, waan ka aar goosanayaa un. Hadduuse addoonkiisu isku dhuldhigo, waa xayiyun kariim, waa xaliim. Ka markaa kibre ee toobad keeni waayo, Ilaahay waa ka aargoosta, waa casiisun duntiqaam. Laakiin qofka Ilaahay u toobad keena, Ilaahay isku dhiibay, Ilaahay waa ka aqbalaya dee towbaddaas, hadduu si dhabo markaa iyo shuruuddeedii uu dhammaystiro. Shuruudda towbadda iyo arrimaheedana kollay khudbado kalena waa lagaga hadlay, waanaynu wada ogsoonnahay. Waxaa loo baahanya kale qofku markaa casiima iyo go'aanna inuu qaato. Casiimaduu qaadanaya waa maxay? Oo qodobka saddexaada waa inuu go'aansado bishaa Ramadaan inuu ka faa'iidaysto. Taasi waxay keensanaysaa inuu shuqligii iska yareeyo, hawlihii uu gacanta ku hayay inuu soo yareeyo. Waxa uu markaa keensanaya waqtiyo badan oo ka dayacmi jiray inuu markaa meel wanaagsan ku buuxiyo. Waxay keensanaysaa inuu ku dadaalo fursaddan taagan inaanay ka dayacmin. Waa sababta keensatay markaa salafkii wanaagsanaa iyo dadkii culimmada ahaa inay xataa cilmiga joojin jireen bisha Ramadaan, oo fiqiga ay ka tegi jireen, oo ay u tafaruqi jireen qiraa'ati alqur'aani waaldikr waalcibaada, inay qur'aanka akhriyaan, cilmigii ay baranayeen. Cilmigu isagoo marka horeba cibaadada ugu sarraysa ah, haddana bishani si gaara waxay tahay bishii qur'aanka, markaas si ay u yareeyaan ayay markaasaa samayn jireen. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofkii inuu cilmi u yeesho soomka axkaamtiisa. Dad badan baa laga yaabaa inay soomaan, laakiin haddana wax soomkoodii naaqusinaya oo hoos u dhigaya ambaba baabi'inaya inay la yimaadaan. Si aanay taasi u dhicin, qofku waa inuu axkaamta siyaamka uu aada u dhegaysto. Imka waqtigan way fara badan tahay dadka cajaladaha duubay, dadka wacdiga ka hadlay, aad bay u fara badan yihin, inkastoo dadka ka faaidaysanaya ay yaryihiin. Marka qofku waa inuu ka faa'idaysto, iskana ilaali. Laakiin dad baa jira, maadaama iminka Facebook iyo YouTube iyo wax noocaasa la isticmaalo, dad badan baa jecel inay soo caanbaxaan, ama qaar niyad wanaagsan bay leeyihiin, dabeetana waxaan jirin bay ka sheekaynayaan. Iska ilaali dadka qisaska inta badan ka sheekeeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay reer Bani Israa'iil goortay halaagsameen, lamaa qasuu baynu ay markay qisas ay la yimaadeen. Qisaska lagama faa'iidaysta axkaam, aayaadka xalaashii xaaraamta ka warramaya axkaamta laga faa'iidaysta. Qisaska dadkunbaa jecel. Marka wuxuu doonaya ninkani dadku inay dhegaystaan sheekh hebel oo qisadaa ka sheekeeyey. Dabeete qisaska inta badan been bay u badan yihin. Salafku way ka digi jireen qofka qaaska la yidhaahdo ee masaajidada ka istaagay qisaska dadka ugu sheekeynaya. Maantana waxa laga sheekeeya waa qisas un. Waxa uu ka fikirayaa isagu intee kunee ku dhegaysanaysa, sidee dadka u soo jiidata, wax alla waxay ka faaidaysanaya ma jirto. Laakiin alxalaal walxaraam baa loo baahaya dadka in looga hadlo.
Mana jecla dadku xalaasha iyo xaraamta. Haddii maanta kitaab baa halkaa lagu dhiga la dhahdo, isagoo salaadii qaldaya inuu ka faa'idaysto lagama yaabo, inuu ka faa'idaysto lagama yaabo. Marka waxaa loo baahanyay ciddaad wax ka dhegaysanaysa laftigeedana inaad iska hubsato, waayo hadduu suntii malabkii kugu dhex dara ka warran oo dabeetana sidaa ku qaadato, sida maalmihii dhaweyta kuwa karoore ka sheekeynayay aynu arkaynay. Ilahay baynu weydiisana khayrkii wanagayna waafajiyo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ka mid a markaa walaalayaal waxaynu ku qaabilayno Ramadaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno markaynu gaadhno ee markaa habeenada u horeysa iyo wax la mid ah iyo marka kaleba. Sidaa awgeed waxaa dhacday sida Imaam Axmed wariyey, laba nin oo ka mida qabiilkii la odhan jiray Baliyin min Qudaaca, qabiilkii weynaa Qudaaca la odhan jiray jilib ka sii mida oo Baliyin la odhan jiray, Albalawi qofka marka loo nisbeynaya la idhaahdo, ayaa islaamay. Dabeetana Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay la joogeen sanad ayay la joogeen. Midkood baa shahiiday, midna sanad buu ka sii dambeeyey. Wuxu uhi Dalxa binu Cubaydillaah, waa 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaan ku riyooday buu yidhi iyadoo jannadii labadiiba ay galeen, laakiin kii shahiiday maaha, kii ka dambeeyey sida caadigaa u dhintay, jannadii isaga lagu horraysiiyey oo la yidhi aduu horgal jannada horta. Dee qof Ilaahay dartii u shahiido jihaad ku dhintayna warkiisu ma sahlana. Qofkan aan sida kale u dhintay waxaa ka fadli badan qofka shahiidkaas aynu ognahay. Markaa su-aashaa waan weydiiyey buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, amba nebigaa la weydiiyey. Dabeetna nebigu wuxuu idhi miyaanu bishii Ramadaan soo gaadhin, miyaanu 6000 oo salaadood tukanin, miyaanu intaasoo salaadood tukanin? Riwaayaadka qaarkood bimacnaa sanadkan ninkaasi uu ka dambeeyu bishaa Ramadaan soomay ee uu intaasoo salaadoodna tukaday ayaa keensatay inuu ninkii shahiidkahaa dhaafu gaadho, intuu gaadho weliba uu dhaafo. Markaa taa macnaheedu waa maxay? Salaadan iyo khayrkan iyo cibaadadani dee qofka way u kabayaan. Bishii Ramadaanna dee waxaa ku jira habeenkii Laylatulqadriga. Kolley culimmadu waa ka hadli doonaan wakhtigoo iska kooban awgeed. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa un xanuunadan iyo waxyaalahan dhacay weli dee taagan arrinkiisu uu taagan yahay. Qofku waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxana wa tacala inuu toobad keeno, ila inuu dhiman doono warkama haye, waa cibro. Dhinaca kalena dhallinyartii gaalada iyo la yaabta ee gaalada buunbuunin jirtay ee culimada xaqiri jirtay ayaa waxoodii cashar loo dhigay. Gaaladii ay warkeen inay libaaxye yihiin ayaa la tusay waxay yihiin. Weliba waa nafxa, waa in yaroo kooban. Ilaahay subxana wa tacala bal ka war hadduu kusii wado oo cidiba cidi gurma weydo, muxuu nugliya horkooda taraya, muxuu waxaan kala taraya? Waxba yay ku harowsan. Marka dhallinyarta waxaan ku ibtilaysan ee buunbuuninaya ee qaarkood wadaadadii ay dacaayadeynayaan, ee ay qaarkood leeyihiin Ilaahay carabka ahaa sawka carabtiina xanuunkii ku riday, waa qaar Soomaaliya saa u hadlaya. Dad badan baa sidaa u ibtilaysan maanta oo falsafadda qaatay, welibana lagu yidhi aqoon baad leedihiin. Dadka noocaasa iyaguna ha cibro qaataan oo Ilaahay subxana wa tacala ha u toobad keenaan. Waa bani aadam daciif waan waxba hayne. Xaquna wuxuu ku jiraa diinta iyo islaamka. Qofkana muslimka ah xanuunka ku dhacaya, warwarka ku dhacaya, daalka, qodaxda mudaysa, wax kaloo ka weyn intaba Ilahay dambi buu kaga dhaafaya suu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Xikmado badanna way ku jiraanoo Ilahayba subxana wa tacala loo soo noqonaya. Dad badan baa laga yaaba in Ilahay u toobad keenaan, waxyaalo badan baana ku hagaagaya. Qofka muslimka ah isaga duruus baa ugu sugan inuu ka qaato. Gaalada waa laga yaaba xanuunkaasi inuu ku dhaco, muslimna wuu ku dhici karaa. Way dhici kartaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu gaalada si gaara ugu soo diray, muslimiintana iyaga laftigooda way dambaabana uu soo gaadho. Saa awgeed kuwa iminka kusii badan yahay waa iyaga. Laakiin ma odhan oo keliya Ilaahay gaaladu buu soo diray, muslim iyo gaalba way xanuunsadaan, muslim iyo gaalba dee way xanuunsan karaan, laakiin sidaynu u qaabilaynaa kala duwan. Waxa uu tilmaamaya Ibnu Xajar, sida culimmaduba ay hore noogu sheegeen, waxaa dhacay daacuun. Dabeetana dadku 3 shay soomeen, waxay tageen buuri bannaanka, Ilaahay bay baryeen, way ducaysteen, xanuunkii wuu sii siyaaday buuri. Dadkii dhimanayay markii hore 40 baa dhimanaya, dee kumanaan buu gaadhay markii dambena. Waxaasi ay sameeyeen buuri salafkii hadday samayn lahaayeen khayr buu noqon lahaa. Waa bidca buu tilmaamaya sheekhu, 3 cisho ha la soomo, arrimaha noocaas Ilaahay ha la baryo waa sax, laakiin halkaa iskugu keen keena waynu ducaysanaynaa, saasaynu samaynaynaa, iyada laftigeedu daliil bay da u baahanta. Arrintii way sii siyaaday buuri. Haddaba goormaa laga qaaday buuri xanuunkii? Waa sheekh muxadis oo caalima. Waxaa laga qaaday buu yidhi markii amrulmacruuf la tajdiidiye, la cusboonaysiiyey, markii aalaadkii kamanka iyo heesaha iyo wax lamida la burburiyey, markii madaalintii laga toobad keenay, markaasuu Ilaahay ka rafciyey dadka. Weli dadka badankoodu ma fahamsana qaabkii Ilaahay subxana wa tacaala dadka uga qaadayay.
Waa dadku inay Ilaahay u soo noqdaan, lacallahum yarjicuun. Sababta aayadda Qur-aankaa ku jirta, si ay Ilaahay ugu toobad keenaan. Qaar baa weli taariku salaadkii ah, sidii bay u badan yihin, heesihii sidii bay u samaynayaan, ribadii sidii bay u wataan, xumaantii kale qaar baa sidii samaynaya. Wadaadada laftigooduna dhinac kale aad moodda inay ku mashquuleen, ee xaggaa kumay mashquulin. Laakiin dadka xaqiiqada ha loo sheego, la dhahdo war dembi aynu galnunba waxaan inagu keenee. Siday saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa waxay dhahdeen, maa nazala balaaun ilaa bidembi bay dhaheen. Balaayadu maxay ku timaadaa un dembi qofku uu galay. Wamaa rufica ilaa bitawba. Maxaa lagu qaadaa un towbad. Marka ayay ku seegin inaad Ilaahay u toobad keento, inaad dadkana ku waaniso. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoo sheegay inuu ka qaadi doono markaas. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Istikaana iyo tadaruc baa laynagu baahan yahay. Ilahay baynu weydiisana khayrkii wanaaggan waafajiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadila alkufra walkaafiriin, waadila alkufra walkaafiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.